Waxaa isbeddel lagu sameeyey taliska ciidamada degmada Goldogob, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray wariyahayga Maxamed Cumar Afdhuub.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Cismaan Xasan Cawke Afdalow ayaa soo gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa xilkii ka wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Goldogob Korneyl Ismaaciil Warsame Xirsi Cardaf, wuxuuna u magacaabay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Goldogob Korneyl Cabdixamiid Warsame Cilmi. Ugu horreyntiina waxaa kelmad ka jeediyey saldhigga booliiska degmada Goldogob oo xilwareejintu ay ka dhacday gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Waxaan soo dhaweynaa taliyaha qaybta cusub Cismaan Xasan oo maanta degmada Galdogob jooga, isagoo u socday xil wareejinta labada taliye, kii hore Ismaaciil Warsame iyo taliyaha cusub Cabdixamiid. Waxaan filayaa haddii lahayd inuu qayb ka noqon doono wax badan oo la qabto gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Galdogob. Sidaad arkaysidaa taliya, waxaa meeshaan diyaar ku ah ciidankii booliska. Waxaan leenahay kan hore meeshuu hayay Ismaaciil, taliyaha hore Ismaaciil waa soo shaqeeyey, magaaladan wax badan buu ka soo qabtay. Hadda aad mari doontid wuxuu Ismaaciil ka qabtay waxaan laga shekeyn karin, dad baa ku dhintay. Borobarti intaa leeg oo dowladu leedahay oo bannaano ma jiro. Waxaan leenahay marka shaqadu inay sidii iyo si ka fiicanna u socoto, borobartiga halkaa ka muuqda ee boolisku leeyahayna la ilaaliyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Afdalow ayaa taliye cusub u soo magacaabay saldhigga booliiska degmada Goldogob, wuxuuna ammaan u jeediyey taliyihii hore ee booliiska Goldogob Korneyl Ismaaciil Warsame Xirsi oo wax badan ka qabtay horumarka booliiska iyo tayanta saldhigga.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taliyihii saldhiggu waa kan, barasho wanaagsan ciidanow, ku soo dhowaada. Taliyihii saldhigga horena waxa weeye waxaanu kala wareegaynaa xafiisyadii iyo qalabkii iyo dhulkii uu hayey. Abaalmarintiisana waa uu leeyahay waxa uu qabtay odagtinimada ah iyo wadaniyadda, mas'uuliyadda taariikhdaa sheegaysa. Annaguna waxa weeye dee wixii awooddayada ah iyo waxaan u gudbin karno madaxda naga sarraysa iyo dowladda waanu u gudbinaynaa, ama dalcaad ha noqoto ama bilad ha noqoto ama abaalmarin ha noqoto, waxaasna xaqba u leeyahay in maaragtay waxyaalaha loogu yimid iyo dhulka bannaan iyo saldhigiyo diyaarsan iyo ciidankiyo diyaarsanoo loogu yimid. Aad iyo aad baa maaragtay uu taliyihii saldhigga hore u mahadsan.
Dhanka kalena taliyaha xilka laga qaaday ayaa soo dhoweeyey xilka qaadista lagu sameeyey, wuxuuna u mahadceliyey taliyaha qaybta iyo taliyaha cusub ee saldhigga degmada, wuxuuna booliiska degmada Goldogob kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub ayna u adeegaan bulshada.
Waxaan raalli ku ahay beddelka, waxaan raalli ku ahay taliyaha qaybta, waxaan raalli ku ahay ninka laygu beddelayo, waxaan raalli ku ahay degmadu wax isbeddelo wejiye kala beddelanay hesho baan raalli ku ahay. Waxaan u hambalyeynayaa askarta booliska ah, taliyaha qaybta, dhammaan booliskaan u hambalyeynayaa Puntland.
Dhanka kale taliyaha cusub ee saldhigga degmada Goldogob Korneyl Cabdixamiid Warsame Cilmi ayaa sheegay in uu tayayn doono ciidanka booliiska iyo inuu ilaalin doono hantida saldhigga booliiska degmada, isagoo kasii ambaqaadi doona halkii uu soo gaarsiiyey taliyihii asaga ka horreeyey.
Ciidanka booliiska annagoo la kaashanayno saraakiishayada cusub oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta gobolka Mudug. Insha Allahu sida Ismaaciil u sheegay, dhulka iyo booliiska waxyaalaha uu leeyahay, hantida uu leeyahay oo ay ka mid yihiin dhulka bannaan, oo ay ka mid yihiin guryaha dhisan oo haddeer saldhigga ah iyo ciidanka, insha Allah wixii hanti booliisku leeyahay in gacanteeda loogu yimaado, in sida Ismaaciil u sheegay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Goldogob inay leedahay dhulkaas, inaan wax ku sii darra maahana inaan waxba iska dhimin.
Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, Galdogob.